Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu maamuusay looguna mahadceliyey ardaydii kaalimaha sare ka soo muuqday dugsiyada degmada Boosaaso imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland, ayna soo qabanqaabiyeen ururada ardayda ee reer Suudaan iyo Machadka Cilmi Baarista ee Geeska Afrika, ayaa xalay lagu qabtay Hotel Jaabir ee magaalada Boosaaso. Waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, guddoonka waxbarashada degmada Boosaaso, isimada dhaqanka, bahda ganacsatada, maamulayaasha dugsiyada, aqoon-yahano, ardaydii madasha loo qabtay iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa madasha daafuray Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, isagoona si weyn u dhiirigeliyay ardaydii xafladda loo qabtay, iyadoona uu hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, Cabdulaahi Abshir Cadami.
Waxa weye ku dayashaan la rabaa meeshaan in lagu daydo weeye, role model weeye. Dadkaana la rabaa in lagu daydo, wiilashan yararkaa oo haddee 20 gaaran u malayn maayo. War mise kan ugu yaray ma soo jiray 19? Kan mid ma ka yaryihin 19? 19 mid gaara ma jira miya? Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, ha lagu daydo, ha lagu daydo.
Runtii aniga shakhsi ahaan, ka guddoomiye waxbarasho ahaan, sharaf ayay ii tahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo, anigoo ku faanaya ardaydii degmadayda wax ka baranaysay guushii imtixaankii 17,000 oo arday ay ka qayb galeen, guusha noocaana ka soo hoday. Waxay ii tahay aniga runtii sharaf. Waxay kaloo ii sharaf u tahay dhammaan bahda waxbarashada ee ka shaqaysa degmada Boosaaso, haddii ahaan lahayd arday, haddii ahaan lahayd macallimiin, iyo haddii ahaan lahayd maamulayaalba, iyo haddii ahaan lahayd waalidba, waxay u tahay sharaf iyo wanaag. Runtii waxbarashada degmada Boosaaso waa waxbarasho aada iyo aada u baaxad weyn. Waxaa ku yaal 19 secondary, waxaa ku yaal 74 primary, waxaa ku yaal jaamacado ilaa shan jaamacado kor u dhaafaya, waxaa ku yaal macaahido ilaa 12 macahad oo macaahidda shareecada, caafimaadka iyo kuliyadaha kala duwan lagu bartoba. Taasi waxay ku tusaysaa inay tahay Boosaaso hooyadii waxbarashada.
Intaas kadibna waxaa hadalkaas iga dambeeyey qabanqaabiyaashii iyo kasoo qaybgalayaashii madashan, waxayna dhammaantood xuseen in Boosaaso waqtiga kan tahay hooyada aqoonta ee Puntland, ayna mudan yihiin ardayda la dhiirigeliyo.
4-tii sano oo lasoo dhaafay, haddaana khaldanayn, Boosaaso haddaysanba ka badnaynba, Boosaaso waxay ahayd hogaamiyaasha waxbarashada Puntland. Runtii taasi qof kasta oo Boosaaso maaragtay ku abtirsada oo ay Boosaaso dhashay waxay u samaynaysaa weyneyn ama meesha uu ka joogo bulshada. Waxaynu ognahay cid kasta oo noolaha ka mid ah, yacni bini aadam ka mid ah, inuu jecel yahay meesha sare inuu gaaro ama maqaamka sare.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca xarunta Geeska Afrika ee cilmi baarista. Waxaa da'bi noo noqotay, dhaqan noo noqotay, mar kasta oo uu sanadku soo wareego oo ay saan oo kale u dhacdo arday badan oo kaalmaha sare ka gasha iskoolada dugsi sare iyo dugsi hooseba, inaan madashaan oo kale u samayno. Sanadkii hore sidaan oo kale aan ugu samaynay. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa inay sunno sii noqoto, annagoo annagu aan wadno ama ay qolo kaleo asxaab ay waddo. Weliba Boosaaso inay hooyo u ahayd awal dhaqaalaha, hooyo u ahayd bulshada Soomaaliyeed, hadeerna ay proof garaynayso, caddaynayso inay hooyo tacliinta iyo aqoonta iyo waxbarashada inay u tahay.
Inta aad faraxsan tihiin ayaan anaguna idinla faraxsan. Waxaan leeyahay ardayda, waxaad samayseen dadaal, waxaad guul u soo hoyseen naftiina, waxaa idin leeyahay hambali. Waxaad samayseen dadaal, waxaad ka farxiseen waalidiintiina, waxaa idin leeyahay hambali. Waxaad samayseen dadaal, waxaad sumcaddii iyo karaamadii iyo tayadii aad kor u qaadeen dugsiyadiina, waxaa idin leeyahay hambali. Waxaad samayseen dadaal, waxaad xijiseen oo difaacateen koobkii degmada Boosaaso ee ahayd kaalinta koowaad, waxaa idin leeyahay hambali. Waxaad samayseen dadaal, waxaad ka farxiseen gobolka Bari oo baxadda uu la egyahay aa ogtihiin dadka jooga oo dhan, waxaa idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaa weeye in la gaaro marka Meel sare waa ay adag tahay, laakiin waxaa ka sii adag inaad meesha ku nagaato. Reer Boosaaso marka waxaan rabnaa inay booska aan maanta gaarno aynu weligeen joogno sidaan hore uu joogi jirnay.
Ardayga Yacquub Mursal Yuusuf oo ah ardayga kaalinta koowaad ka galay Puntland oo dhan, ama 5000 oo ardayga form fourka u galay, oo dugsiga Boosaaso Public ka socday, markii ugu horreysay waxaan u malaynayaa waxaan u ahaa macallin physics baan u dhigayey. Markaasaa iigu horreysay oo aan isbarannay class form two isagoo ah. Sanadkii dambena waxaan u noqday maamule. Waa ii calaamadsanaa, meel buu igu qornaa runtii. Markaan macallinka iyo maadada u dhigaayey, aan macallinka waa maadada u dhigaya, meel buu igu qornaa, igu calaamadsanaa. Sanadkii dambe oo 2019-kii markaan maamulaha.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso Axmed Nuur Huruuse ayaa maamulayaashii kula dardaarmay inay ka warhayaan ardaydooda, islamarkaana ay dhiirigeliyaan kuwa qaba xaaladaha gaarka ah. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ardayda xafladda loo qabtay.
Dhiirigelin, dardaaran iyo duco aan u samaynayno ardayda iyo guud ahaanteenba. Sida maamulaha public school, in ardayda fiiro gaara loo yeesho, la kala garto cidda dhiirigelinta iyo horumarinta mudan, si gaara loo dhiirigeliyo. Yacni waxyaabaha waxaa dhici kardha arday u baahan in yar oo dhiirigelina inuu ka helo gurigii ka waaya, inuu maamulka hadduu ka helo uu hore u socon lahaa. Arday yacni duruufahan lagu ina ku xeeranay dadku ma wada kaamilna, laakiin waxaan rabnaa inaad si gaar ah.
Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.